Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan ardayay, ku soo dhowaada lesson 2, casharkeena labaad, chapterka transport and communication, oo ah modes of transport and types of communication, hababka kala duwan ee loo isticmaalo transportka iyo qaybaha isgaarsiinta. Ka hor inta inaan casharka u guda gelin, waxaan rabnaa ardayga inaanu isla dhegaysano fariin caafimaad oo ina ka soo gaadhay oo idinka timid Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland.
Mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhammaystiran, gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindhistid, marka aad caawisid qof xanuunsan, ka hor cunto cunista iyo mar kasta oo aad suuli isticmaashid iyo mar walba oo aad shaqo qabatid. Farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka, afka iyo dhegaha.
Good. Aad baa umahadsantihiin. Casharkeena labaad, arday, waxa uu ku saabsan yahay modes, hababka, of transport, gaadiidkan, types of communication, iyo qaybaha kala duwan ee typeska, qaybaha communication, isgaarsiinta. Therefore, dhammaadka casharkan barte kasta waa inuu awood u leeyahay describe, waa inuu describe garayn karo modes of transport, hababka ama noocyada kala duwan ee transportka aynu isticmaalno. Sidoo kalena waa inuu describe garayn karo qaybaha isgaarsiinta. Number two, dhammaadka casharkan barto kastaa waxa waajib ku ah compare and contrast, inuu isbarbar dhigi karo, sidoo kale and contrast, sidoo kalena uu eegi karo maxay isaga mid yihiin, maxay ku kala duwan yihiin mode of transport and types of communication. Marka lagu yidhaahdo compare and contrast, macnaheedu waxa weeye kala duwanaanta iyo similarity ayaa lagaa rabaa. Good. Sawirkan sida idinka muuqata, casharkeenu ardayga maanta wuxuu ku saabsan yahay modes of transport and types of communication. Inta aynan typeska u gelin ka hor, modes of transport, ereyga modes of transport micnaheedu waxa weeye hababka kala duwan oo aynu u isticmaalno gaadiidka. Sida sawirkan kaaga muuqataa, waxaa jira, ardayo, waa inaad ogaataa modes of transport guud ahaan waa saddex. Modeska transportationku guud ahaan waa saddex. Land, waa gaadiid aynu u isticmaalno dhulka, inay dhulka maraan. Modeka labaad waa air, hawada. Modeka saddexaad waa water, waa biyaha. Saddexdaa mode oo kala duwan baa la isticmaali karaa marka laga hadlayo gaadiidka. Haddaba iyagii baanu sii kala ablaynaynaa. Tusaale, landka ama dhulka ayaynu u qaybinaynaa saddex qaybood oo kala ah road, waddo, rail, waddo tareen, and pipeline, iyo waxa loo yaqaano tuubooyinka dhulka hoostiisa mara. Landkii waa saddex qaybood sii noqonaya. Very good. Airku iyadu ma kala qaybsanto. Waterka, biyaha, macnaha gaadiidka aynu biyaha u isticmaalno laba mid buu noqon karaa. Kow, seaga marka laga hadlayo badaha iyo webiyada iyo wixii la mid ah. Tusaale ahaan, waxaa jira mid kale oo la yidhaahdo inland waterways, oo tusaale ahaan gujiska maraakiibta badaha hoostooda iyo biyaha hoostooda maraa. Iyaguna biyaha laba mid bay noqon karaa: in korkooda la isticmaalo oo gaadiidku maraan iyo inay hoostooda isticmaalaan oo ay biyaha hoostooda maraan. Guud ahaan marka, ardayow, waa inaad ogaato modes of transport waa saddex: kow, land, air, water. Hababka kala duwan ee transportationka aynu isticmaalnaa waa saddex: waa dhul, air, water, macnaha dhul iyo waxa loo yaqaano hawo iyo biyo. Dhulka saddex baynu usii kala qaybin doonaa, waynu u gudageli doonaa rabbi idinkii: waa roadskii, waddooyinkii, railwayska, waddooyinka tareenka, and pipelines, iyo tuubooyinkii. Very good. Sidoo kalena marka laga hadlayo waterka ama biyaha, biyuhu sea iyo waxay u kala qaybi karaan waxa loo yaqaano inland waterways. Very good. Land transport. Land transport marka aynu ka hadlayno, this is a mode of transport, kani waa hab ka mida transportka, gaadiidka, that involves movement, wuxuuna la xiriiraa dhaqdhaqaaqa, of people, dadka, and goods, iyo badeecada, on the surface of the earth, in dadkii ay movement ku sameeyaan waxa loo yaqaano on the surface of the earth, oogada sare ee dhulka ayaa waxaa loo yaqaanaa land transport. These include, waxaa ka mid a land transportka, waxaa ka mid a roads, waddooyinka ka mid a, railways, waddooyinka trainka ka mid a, pipeline-ka ka mid a, tuubooyinka, tusaale ahaan tuubooyinka biyogelinta. Tusaale ahaan adduunka magaalooyinka waxaa ku jira tuubooyinka qaada qashinka oo kale iyo waxyaalahan hadhaaga oo idil meel bay isugu shubaan. Waxaa qaada waxa loo yaqaano pipeline. Pipelineska ka mid a tuubooyinka. Tusaale ahaan waxaa ka mid a human portage iyo animal transport. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadku mar bay wax qaadaan oo iyagu xamaalaan.
Waxaa kaloo iyadana land transport soo hoosgeli kardhaa animal transport, tusaale ahaan dameerada, oo ka mid a foomamka land transportka ugu qadiimsan. Waxaa ka mid a tusaale ahaan waxyaalaha awrta ama rukuubka loo yaqaano. Good. Haddaba land transport maxaa la yidhahdaa? Waa nooc ka mida noocyada modeska transportka, kaasoo ah movementiga dadku ay samaynayaan iyo badeecadu on the surface of the earth, oogada sare ee dhulka. Good. Waxaa ka mid a land transportka oo soo hoosgelaya road transport, oo ah road transport. This involves, ardayo, road transport markaan ka hadlaynaa waxay la xidhiidhaa movementiga dadka iyo badeecadu by motor vehicle, ay isticmaalayaan motor vehicles, gaadiidka, tusaale ahaan gawaarida, such as macnaha waxyaalaha motoorka ku shaqeeya, such as sida cars, gaadiidka gawaarida yaryar, lorries, xamuulka waxa loo yaqaano, trucks, gawaarida waaweyn, and buses, bas iyo basaska. Very good. Intaasoo idil waxay isticmaalaan waddooyinka ayaa ay u isticmaalaan waxa loo yaqaano transportation. Very good. Haddaba maxay faa'iide ah? Ilaa ma ogtahay marka aan ka hadlayno moodhadh kala duwan, moodhadh ama habab kala duwan baynu u isticmaalnaa transportationka. Maxay waddadu oo ka mid a waxa loo yaqaano land transportation faa'iidaha oo ay inoo leedahay? Ko, roads, waddooyinku, are open, waa furan yihiin inta badan, and can be used anytime, waqti inta badan waqti kasta waad isticmaali kartaa, anytime. Roads, waddooyinku sidoo kale, faa'iidada labaad, are faster means of transport compared to railway, human and water transport. Sidoo kalena waa faster means, waa macnaha waa aalad dhaqsiya ah oo dhaqso badan marka aynu isticmaalno. Faa'iidada saddexaad, road construction, marka waddooyinka aynu dhisayno, is cheaper, aad bay raqiis u tahay, and does not require much technology, uma baahna technolojiyad aad u badan, as compared, marka aynu barbar dhigno, to the railway and transport, to the railway transport. Marka aynu ka hadlayno tusaale ahaan waddooyinku way ka raqiisan yihiin dayactir ahaan. Sidoo kalena marka aynu dhisayno waddo tareen iyo laami, tusaale ahaan Garowe iyo Gaalkacyo isku xiraa, marka aynu dhisayno iyo marka aynu waddo tareen dhisayno, waddada tareenka waxaa ku baxda running cost badan baa ku baxda, laakiin waddada marka aynu ka hadlayno, waddadu waa ay ka duwan tahay oo way ka yara raqiisan tahay. Very good. Road sidoo kale are flexible. Roadsku ciriir ma aha, waa flexible. It is possible to deliver goods on door to door basis. Tusaale ahaan marka aad badeeco qaaddo, ilbaab to ilbaab baa geenaysaa. Tusaale ahaan gawaarida groupiska oo tusaale ahaan Puntland goboladeeda isaga geli gooshaa, gaariga aad waxa loo yaqaano ka soo raacda Boosaaso, alaabta uu kuu soo qaado isla gurigaagiibuu kuu keenaya. Laakiin treenada iyo kuwa kale iyagu waxay leeyihiin xafiisyaa la dhigaa, laakiin kuwan waa maxay? Waa door to door, ilbaab to ilbaab wey. Faa'iidada ugu dambaysa ee waddooyinka inoo leeyihin waa maxay? Roads are easy to establish and maintain. Way fududahay in la dayactiro ama la aasaaso, way fududahay waddooyinku marka laga barbar dhigo moodadka kala duwan ee insha Allahu tacaala aynu dhigan doono. Very good. Haddaba maxaa khasaare ah? Disadvantage of road transport, khasaarooyinka road transport. Ko, ardayow, road, waddada, use can be, mataqaanaa, isticmaalka waddooyinku very slow, aad bay mataqaanaa waxa loo yaqaano loo gaabinayaa. Tusaale ahaan waxaa imaan kara waxa loo yaqaano marka aad waddo isticmaalayso, delays are possible, waxaa imaan kara dib u dhac baa imaan kara marka waddooyinka la isticmaalayo. Laakiin tusaale ahaan marka la barbar dhigo waddo tareenada iyo midda diyaaradaha aynu isticmaalayno oo loo yaqaano air transport, way ka duwan tahay waddooyinka. Waddooyinku inta badan waxaa imaan kara dib u dhac. Sidoo kalena khasaarada labaad ee waddooyinku inoo leeyahan maxaa ka mid ah? Road transport is prone to accident. Waxaa ka dhici kara inta badan shilal baa ka dhici karaa. Shilalkaasi wuxuu sababin karaa great risk baa ka dhalan kara to the human life and property, mood iyo nool, naf iyo maalba saameyn ayaa ay u geysan kadhaa. Very good. Tusaale ahaan aad waxaa ugu badan shilalka hadda innaga waa aragtay Puntland sanadka 2019 waxaa sanadka ugu shilalka badnaa marka laga hadlayo road transportka. Weather conditionska, tusaale ahaan cimilo gooreedyada waxaa jira, ardayo, weather and climate. Haddii aad dib idin xasuusiyo cimilo gooreedyada, tusaale ahaan hadda iyaan dhoweytay, life example, Boosaaso oo kale waddadeedii baa go'day oo meel buunda ah baa jidhay. Waxaa dhacday gawaaridii oo dhan baa xayirmay. Macnaheedu waxa weeye cimilo gooreedkaas, tusaale ahaan heavy rainfall, roobabka culus, floodska, daadadka ayaa saameyn u geysan kara waddooyinka inta badan. Very good. Qodobka ugu dambeeya khasaarada waddooyinku inoo leeyihiin haddii aynu u isticmaalno transportation ahaan waxa loo yaqaano waa maxay? Waxaa dhici kadha waxa loo yaqaano marka waddo la samaynayo inta badan dee dhirgoyn baa la sameeyaa. Sidoo kalena waxay samayn kadhaa waxa loo yaqaano beautyga countryga ama quruxda waddanka ayaa ay waxyeello u geysan kadhaa. Tusaale, marka waddo la samaynayo Hadda waddada Garowe Gaalkacyo waxaa jidhay, tusaale ahaan Kalabayr oo kale iyo markaa marayso, waxaad arkaysaa dhir badan baa la jaray si waddo loo banneeyo. Boosaaso oo kale sidoo kale deegaan badan bay waxyeeleyn kadhaa. Dhul awal dhul daaqsimeed ahaa baa si waddo looga sameeyo environmentkii quruxdiisii iyo bilicdiisii la waxyeeleynaya. Taasina waa khasaaro marka waddada la sameynaya ay sababi kadho inay bilicda deegaanka waxyeeleyso. Very good. Railway transport. Railway transport involves, waxay la xidhiidhaa, movement of people and goods. In dadkii iyo badeecadii ay movement sameeyaan iyagoo ka imaanaya from one place to place by using trains on rail, iyagoo isticmaalaya train, waxa loo yaqaano isticmaalaya waddo tareen. Very good. Haddaba maxaa faa'iide ah oo ay leedahay railway transport? Railway transport, ardayow, offers, waxay leedahay oo inta badan ay kaga duwan tahay road transport iyo kuwa kaleba, waxay leedahay waxa loo yaqaano toilet facilities, suuligii baa ka helaysaa, sleeping and accommodation, sidoo kalena jiifkii baad ka helaysaa. Oo inta badan tareenadu waxay leeyihiin meeshii la seexanayay, sidoo kale suuliyadii, macnaha waad ku xaajaysan kadhaa wey macnaheedu. Sidoo kalena waa maxay? Less accident and theft cases. Inta badan shilalku wuu ku yaryahay railway transport. Sidoo kalena theft case, tuugnimo, caseska tuugnimadu kama dhacaan. Gaari waxaa laga yaabaa haddaad wax ku ilowdo in wax lagaa xado oo kale, laakiin theft caseku railway transportku wuu ku yaryahay. Railway transport ise waxaa loo yaqaana safer than road transport, waa ka nabad badan yahay, safer, wuu ka nabad badan yahay marka waxaa loo yaqaano kuwa kale aynu mararka qaar la aynu barbar dhigno. Heavy and bulky goods can be carried over long distance. Waxyaalaha inuu isticmaal gaadiidku ma qaadi karaan waxyaalaha culculus oo inta badan way buuxsamayaan, ama diyaaradaha iyo wixii la mid ah, waxa loo gawaarida iyo diyaaraduhu. Laakiin waxa loo yaqaano tareenadu waxay qaadi karaan badeeco heavy ah oo culus ayaa ay qaadi karaan. Qodobka ugu dambeeya faa'iidada, waxaa loo yaqaano inta badan ma dhacdo traffic jam. Marka waddo tareen laga hadlayo, waddo tareen baa xirmatay ma jidho inta badan waddo tareen. Laakiin tusaale hadda innaga markaynu waddooyinkeena aynu road transport isticmaalayno, waa aragtaay, waxaad maqlaysaa waddo hebel baa xirmatay oo traffic jam baa ka jira iyo wixii la mid ah. Laakiin railway transport waxay kaga duwan tahay oo faa'iidaa, there is no what we call traffic jam, ardayo, wax traffic jam kama dhaco. Very good. Haddaba maxaa khasaara ah? Khasaarooyinka marka aynu ka hadlayno railway transport waxaa ka mid ah railway lines are very expensive to construct and maintain. Inta badan inaynu waddo tareen dhisno qaali weeye, sidoo kalena aynu maintenance ku samayno. Sidoo kale services of trains are not available in everywhere. Inta badan dee hadda Soomaaliya oo kale marka aan ka hadlayno, waddo tareen maba leba, maxaaba isticmaashaaba inay leedahay baa ka horeysa Soomaaliya. Marka meel walba lagama helo. Sidoo kale railway lines is a single line. Inta badan waa hal line marka aynu barbar dhigno waddooyinka, ardayda. Marka aynu road transport dhigno, tusaale ahaan laamigu laba barbar, gawaarida xagga u socota iyo gawaarida xagga usoo socotaba laba line bay mari karaan, laakiin kan waa one single line, waana khasaaro oo micnaheedu waxay tahay hal tareen ka badan ma mari karo. Very good. Qodobka ugu dambeeya khasaarada railway transport waa maxay? It's not a flexible on trains. Meel walba trainku, it's not flexible as trains have to stop the designated station and cannot stop anywhere. Trainku sida gaarigoo kale maaha, meel walba ma istaajin kartid. Halkaasaan ku degaya, wuxuu leeyahay station gaara buu leeyahay, xarun gaara, xaruntiisa ilaa uu tago ma istaago. Taasina waa khasaaro. Very good. Pipeline transport. Tani waa nooc ka mid ah motorka transportka, waxaana lagu qeexaa waa means of movement of mainly liquid products, waa waxyaalaha dareeraha ah in la movement gareeyo. Tusaale waxaa ka mid ah oil, saliidda oo kale, gaaska ka mid ah, biyaha ka mid ah. Tusaale hadda Garowe oo kale waxaa jira shirkadda biyaha la yidhaahdo Nugaal Electric Company, Nugaal Water Company, NEWACO oo kale. Tusaale ahaan guri kastaa waxaa ku jira, maxaa ku jira? Guri kastaa waxaa ku jira tuubo biyood baa ku jira. Tuubadaa biyaha soo qaadaba waxaa loo yaqaanaa pipeline transport. Very good. Maxaa faa'iida oo ay pipeline transport ku leeyihiin? Pipeline allow continuous flow and supply of the commodity concerned. Inta badan waxay inoo ogolaataa waxa loo yaqaano qulqul joogto ah oo continuous ah oo aynu waxa loo yaqaano aynu isticmaalno ayaanu ka helnaa. Qodobka xiga, it is cheaper means of transport in terms of cost per unit. Inta badan waa raqiis, waa means of transport, gaadiid aynu u isticmaali karno waxa loo yaqaano waxyaalaha aynu u isticmaali karnaa way ka raqiisan tahay marka kuwa kale loo barbardhigo. Very good. Sidoo kale pipeline transportku inta badan ma saamayso climatic condition ama weather conditions, xaalad cimileedda ama xaalad cimilo gooreedyadu, roobab mahiigaana hadday da'aan, hadday waxa weeye waxa loo yaqaano waxyaalo kale oo duufaana dhacaan, ma saameynayso, sababtaa waa wax dhulka hoostiisa maraysa. Therefore temperaturekuna saameyn kuma yeesho. Therefore qodobka ugu dambeeya, pipeline transportku inta badan waa free from pollution. Wax inta badan waxa uu Ka caagan yahay waxa loo yaqaano wasakhowga. Haddii aad xasuusataan wasakhowga, juqraafiga classkii form 3 ayaad kusoo dhigateen, water pollution, land pollution, adigu waa waxyaalo badan oo contaminated ah. Waxa contaminatedka ah, haddii ilaa laga reebo inuu leakage, dilaac dhaco, inta badan pipeline transportku faa'iidada ay inoo leedahay waa maxay? Kuma dhaco waxa loo yaqaano qashin. Good. Disadvantage of pipeline transport, khasaarada pipeline transport. Ko, qodobka koowaad, inta badan waxay sababi kardhaa waxa loo yaqaano khasaaro culus haddii dilaac yara yimaado. Very good. Ayaa ay sababi kardhaa. Tusaale, halka mare ee bir biyo ah ay ma taqaannaa shirkadaha biyaha oo kale Soomaaliya ay jabaan, waa aragtay intay khasaare geysato. Very good. Sidoo kale inta badan waxaa iska leh shirkado khaasaba iska leh, oo tusaale ahaan hadda inta badan shirkadaha waxyaalahan liquid productska qaada inta badan dad shakhsiyaada oo waa monopoly macnaheedu wey, dad shakhsiyaada buu gacanta ugu jiraa oo inta badan dowladdu gacanta kuma hayso. Inta badan cost of construction, yani dhismayaasha marka aynu dhisayno, pipeline constructionku aad buu sidoo kalena waxaa loo yaqaano lacag badan buu u baahan yahay. Water transport, maxaa la yidhahdaa water transport? Tani waa mode ka mid ah waxa loo yaqaano modeadka waxa loo yaqaano transportationka. Waxaynu ku qeexnaa movement of goods and people on water, dadku inay ku safraan iyo badeecadii lagu safriyo water, biyihii. Such as, maxaa ka mid ah biyaha la isticmaali karo? Rivers, webiyadii; lakes, harooyinkii; canals, kanaaladii; seas, waxa loo yaqaano badyarooyinkii; and oceans, iyo badweynadii. Sida sawirkan kaa muuqata waa gaadiidka badda loo isticmaalo, markab ah oo waxa loo yaqaano transportation ahaan u isticmaalaya water transportation. Very good. Air transport ayaa jira. This refers, kan waxaynu ku qeexnaa, to the movement of goods, waa movementiga ama dhaqdhaqaaqa badeecada, and people, iyo dadka, by use, iyagoo isticmaalaya, aircrafts. Such as, maxaa ka mid ah waxyaalaha ay isticmaali karaan oo gaadiidka cirka ah? Aeroplanes waxaa ka mid ah, airplanada waxaa ka mid ah, helicopterska ka mid ah, and etc, iyo waxyaalaha la midka ah. Very good. Sida sawirkan kaaga muuqata waa maxay? Waa Japan Airline oo hawada ku jira. Innagu waxaanu leenahay oo aynu lahaan jirnay Somalia Airline. Sidoo kale hadda waxaan arkayay maalmahan iyadoo dayactir loo dib loogu sameynayo, dib loo soo kicinayo. Very good. Advantage of air transport, maxaa faa'iida oo ardayo ay inoo leedahay air transport? Ko, it is less affected by physical barriers, waxyaalaha caqabadaha physicalka oo dabiiciga inta badan saameyn kuma yeeshaan. Most air transport, inta badan shirkadaha air transportku waxa ay leeyihiin fixed time. Tusaale ahaan timetable gaara waxaa lagu leeyahay, flightka berri baad ku qoranta, saadamaad ku qorantay, maalin hebel baad ku qorantay. Laakiin gaadiidka waxaa imaan kara kale, sida tusaale ahaan gawaarida oo kale, marka 3 saac baa baxaysaa lagu yidhaahdo, waxaa laga yaaba marka qaad 5 saac inay baxaan. Laakiin kuwan waxay leeyihiin fixed time and schedule. Very good. Faa'iidada kale ee air transport waa maxay? Waa fastest means of transport, waa gaadiidka ugu dhaqsiyaha badan ee la isticmaalo. Tusaale ahaan haddii aad hadda Garowe ka tagto London, waxaad ku tegaysaa dhowr saacadood, 6 saacadood, 7 saacadood, 8 saacadood maybe baad waxaa loo yaqaana hawada ku jiraysaa. Laakiin dee gaari haddaad isticmaasho, yani waa aad bay u daahaysaa. Very good. Riskigu inta badan wuu ku yaryaa, aad buu ugu yaryaa. Good. Types of communication, qaybaha isgaarsiinta. There are, waxaa jira, three main types of communication, saddex qaybood oo waaweyn oo aynu isgaarsiinta u qaybino, and they are, waxayna kala yihiin, as the following, kuwan soo socda. Ko, verbal, written and audiovisual communication ayaanu isgaarsiinta u qaybinaa. Midka koowaad maxaa la yidhahdaa? Verbal communication. This is the transfer of message, tani waa isweydaarsiga fariimaha, by word of mouth, af ahaan loo isticmaalayo, ereyga inaad af ahaan u isticmaasho. It involves, waxay inta badan la xidhiidhaa, two parts, laba qaybood ayaa ay u qaybsantaa oo kala ah the speaker, qofka hadlaya, very good, and listener, qofka wax dhegaysanaya. Intaasay u qaybsantaa wax loo yaqaan verbal. Inta badan verbal communicationka marka laga hadlayo waxaa ka mid ah face to face communication, qof marka uu kula joogo inaad iska hor hadashaan, face to face communication, aad wajahaadka wajahaad. Waxaa kaloo ka mid ah interview, interviewga ka mid ah. Waxaa ka mid ah meetings, kulanada ka mid ah, and telephone conversation. Waxaa ka mid ah tusaalaha inaad qof telephone kula hadasho. Waxaasoo idil waa verbal communication. Good. Nooca labaad ee written communication ayaa la yidhaahdaa. Waxay la xidhiidhaa waxa loo yaqaano in la wadaago message written, through written, qoraal. The sender and receiver, waa kii wax diray iyo kii wax helaya, fariinta helayay ayaa waxay isu qoraya. Inta badanna waxaa jira waxa loo yaqaano reading skills. Qofku inuu written communication isticmaalaa waxaa ka horeysa inuu wax qoro waxna akhriyo ayaa ka horeysa. Good. Nooca ugu dambeeya ee types of waxa loo yaqaano communication waa maxay? Audiovisual communication. Tani waa sending message by using, inagoo isticmaalayna, sounds, codad, signs, calaamado, and pictures, iyo sawiro, in order to emphasize the message being sent. Very good.
Noocan waxaa loo yaqaano communicationka, midda in inagu hadda ku wada xiriirayno, arday, waa audiovisual communication, waana nooc ka mid ah isgaarsiinta. Good. Haddaba casharkeennii lesson 2 oo ahaa modes and types of transport, hababka kala duwan ee waxa loo yaqaano transport and communication iyo qaybaha isgaarsiintu, maanta intaasu inuu ku egyahay. Ka shaqee shaqadan, shaqo guri. Ko assignment: what are the modes of transport? Maxaa waa maxay qaybaha modeska of transport? Very good. Number two, what is the land transport? Waa maxay land transport? Number three, what are the advantage and disadvantage of land transport? Waa maxay faa'iidada iyo khasaarada waxa loo yaqaano land transport? Number four, with relevant of example, adigoo tusaale, ardayo, raacinaya, define, qeex, pipeline transport, qeex. Ugu dambayn, what are the types of communication? Waa maxay qaybaha isgaarsiinta? Assalaamu calaykum. Maantay intaas ayaa inuu ku egaya casharkeennii. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaanu mar kale, insha Allahu tacaala, casharkeenna kaga bixi doonaa fariin caafimaad oo idinkaga timid Wasaaradda Caafimaadka ee dowladda Puntland.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.